Waa inuu geedkiisii jaada iyo cuntadii iyo beerkii iyo quraacdii iyo sharaabkii iyo qadadii iyo khumkhumayntii iyo saadii iyo laantii intaba isu raacisa. Haddaa waxu weydaana caaqilka ula soo hadla, caaqilka dadka khumkhumeeyo idhahdaa iyo qofna bayl indhuhu ka duulinaya. Ilaa annaga baa indhii beel naga duulaya, shacbigiina hadduu ka duulo, askartiina ka duulo, waa mushkilad. Annagii baan seexan 7 sano. Marka yaa waa ina cid dadku badh bahasha waxa weeye ku raaxaystaana, askarta waa inaa qaboojisaan. Qodobkana waa garanaysaa. Marka askarigii de waxbaad u sheegan kartaa. Askari qofkaa naga qabo, adaa kule qadar xayisiisaad ku leeda. Eeg, afaan qarax waxba ma duugo. Askar naga qabo, sharci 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 iyo israaci naxalaa shaydaan ku yaalay, tanaa sharciga ka sarreysaa. Marka qodobkaana waa inaad fahantaan from Ceerigaaba to Burco. Askarigu qabiil ma yaqaano, waa xayraan, milyan laana qaataa. Haddaa maqlaysaan? Markaa qadar xayisiisa adaa iskale, halkaasuu kuu laalaadinaya habarta lasoo diray ta xijaabka xidhan leh. Weliba halka qof ee askariga khumkhumaynaya, ee askariga bukhuurinaya, ee askariga qaboojinaya, tallaagada AC-ga qaybta sare gelinaya, waa qofka askariga wuxuu sheegaya. Yaan laba qof wuxuu sheegin askarigii. Waa qof waliba intii soo gaadha, ho inta yar, ho inta yar, isu wada taga. Hal qof baa askarta la xidhiidhaya. Markay hebel arkaan bay qoslayaan, waa u dhoola cadaynayaan. 2017-kii anaa askarta saa ku haystay, sidaa markan usoo agmara u dhoola cadeeya. Haddaba maqlaysaan? Gaadhigaygu luqluuq buu ka baxayay, mar laamidaan kusoo dhacayay, gimbaartaan u dhiibaa, iyagoo dad kale waa la joojiyey commissionkii. Deg waryaa, laabo saas way sii jeestaa, sharcigu sii jeeshasuu leeyay. Qodobkaana aan idin baro. Marka wax yaroo minor aad adigu xallin kari lahayd haddii aad buuq ka abuurato askartii, annaga ogaan baa naloo buquujinayaa. Kadale waa barojogo, dad baa loo lacagayaa, niman baa la yidhaha soo dejiyo beer soosha, deetana dadkaa laga guraa, hadhowna waa la fasaxaa. Qandaraas weeye oo waa dad baa dee lagu biiliyaa, waa qandaraas. Haddaydaan fahmin nidaamka beer soosha, haddaa maqlaysaan? Iminka kale baa la trafikada marka beer soolana dalka waa lagu soo daynaya bilka bacdi. Deetana dadkiibaa beer soosha cadcadda wada kulaanaysaa, beer soosha bay dib u xidhanaya. Beri baa markaa beer soosha laygu qabtay. Farsamada askartaan idin barayahay. Askarta laftooduna waxaan doonaya inay beritoole nafisaan oo maaha sharci jabina. Dee idinkuna waxaa laidin leeyahay iska khumkhumaysta beritoole, special intaan caaqilka u ahay oo dhan. Waxaan rabaa askarta areada ka shaqaynaysa oo dhani inay dhergaan oo ay qayilaan, waana maalinta quraatay nafisaysaan. Shacbigana u shaqeeya, qayilana. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Markaa askarta iska khumkhumeeya. Haddaad doonaysa gaarigaagu inuu shaqeeyo, afartaa waddada taagan dee iska habeeya. Taasina waa tii askarta oo waa nidaam waxaa la yidhahdaa maaragtay faraqaraxi waxba ma duugaan. Markaa dadka intiina ladana wax isu gegeeyo, qurba joogto, farsamadow, hal qof ballamiya goobta ugu codadka waaweyn leh, dhammaan askartoo dhan ilaaliya oo farsameeya oo maaragtay si dee under control idinku ha u ilaalisaan nidaamkii askarta. Taasi waa taa. Qodobkaana waynu isla wada garanay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weyaan, markaad codayso, hugulka kala dulta queue-ga. Afar qof ama shan qof iska soo dhex saara intiina isbedel doonko, oo qaarna ay tabiyaan wixii carqaladii jira, qaarna ay dadka queue-ga la ilaaliyaan. Haddaba maqlaysaan? Qaarna ay adeegga yare bixinaysaan aad siisaan oo meel ka durugsan hugulkii la taga. Maxaad qaban kartaa marka? Waxaad qaban kartaa inaad maqaaxyihii tagto, inaad qofka jidka maraya tiraa kaar ma haysataa, ma codaysa? Queue-gana yar. WhatsAppyada iyo groupada isugu sheeg sheega ama telefoona one by one isugu dira. Waxa weeye wixii baramale jira si ay u faafto oo ay u baahdo oo xalkeeda si deg dega loogu helo. Soo qodobkaana caadi uma maqlaysaan oo uma garanaysaan. Qodobadaasi runtii waxaan leeyahay qodobka ugu muhiimsanna, 6da 5ta galabnimo qof waliba queue-ga ha gala intaanu askarigu joojinin. 6da subaxnimona waa in queue-geenu gaadho. Haddaba maqlaysaan? Waa inuu queue-gu ahaado ugu yaraan 10 kilometer. 10 kilometer waa inuu ahaada 6da waagu markuu sidaa u baryo. 7daa sanduuqa la furaya. Qof walowba quraacdaada sii qaado, roodhida qaata oo kalluunka qaata oo timirta qaata oo sharaabka qaata oo farsamada qaata oo beritoola wada taga. Haddaa maqlaysaa? Qodobkaasina waxa weeye qodobada aynu doonayno inaynu wada dul istaagno.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland beritole waxay u dareerayaan doorasho. Saadaashuna waa guul, guul aada u weyn weeyaan saadaashu. Saadaashaas waxay tilmaamaysaa 125,000 oo cod in xisbiga Wadani kaga sarreynayo xisbigii Kulmiye, oo loolanka beritole uu ka dhacayo Kulmiye iyo Wadani. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, tijaro, ganacsato, maayiro, fanaaniin, abwaaniin, culimaa-udiin, intuba waa isbedel doon. Bulshaduna intaasay ka kooban tahay, inta kalena waa maati iyo shacab. In allaala intii capacity iyo xooggay nagu haysay, tone-kii waa la bedelay oo tone dabacsan oo qurux badan oo kii imaadaba waa inankeenii. Taasi waxay tilmaamaysaa oo idinka laftiina idin tilmaamaysaa waa directionka. Hadday tahay maayir ku-xigeenkii magaalada Hargeysa oo idinku ciddaa doontaan u code, isagoo 3 isbuu ku xiiqsanaa inuu Kulmiyo ahaa, maantana wuxuu idin faray inaa ciddaad doontaan u codaysaan, nabadgelyo unaa ku codaysaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan I give up. Wayna wanaagsantahay in loo give up gareeyo oo realityga la accept gareeyo oo dadku ay join gareeyaan nabadgelyada, wanaagga, midnimada, wadajirka iyo isbedelka dalka ka dhacaya. Marka waxa weeye systemku, entire systemkii ee Kulmiye waa break down u fadhiista. Qof kastoo caqli lena dee qofna yuu hadal inuu ka tagay dadku diidayaan. Xataa qofkii laabta ka jeclaa inuu dee xisbiga Kulmiye dhiso, dee waxa in saacaddu gabagowday buu arkaya intaan isbedel weyne iman karayn. Marka qof dadka caqliga loo dhani tone-koodii way ilaashadeen oo way bedeleen oo tone wanaajin, hadday fanaanin yihiin, hadday abwaaniin yihiin, hadday maayira yihiin, hadday maayira ku-xigeen yihiin, tone-ku isbedelaya. Differencega codka, expectationka siyaasiyiinta iyo maa waraal akhbaar dhinaca Kulmiye dhinaceenaba, codadka 125,000 oo cod buu ku horeeya xisbiga Wadani. Taana waxaa difference keenaysaa nidaamka qabaliga dalkeena u samaysan yahay, in beelweyntii Habar Jeclo jufa jufa isu abaabushay oo ay calankii xisbigii Kulmiye shalay iyo darhadba ka nadiifisay deegaanadeedii, region walbana maamul daadejin lagu sameeyey oo completely ay yar tahay gobolada bariga Sheekh inuu kala soo dugo cod ka badan 15,000, 20,000 oo cod Muuse Biixi Cabdi. Waa factigii iyo realitygii u dambeeyey ee deegaanada kasoo baxayay. Hadda qodobkaas oo caadi uma idaan fahmin, codka uu kala soo degaya Muuse Biixi Cabdi gobolada uu buurta Sheekh kala soo degaya way yar tahay. Hadda waa fahanteen. Marka codkii gobolada bariga 85% waxaa la daadegay xisbigii Wadani. Magaaladii Hargeysa waa big difference. Diiwaangelinta ugu badan ee magaalada, gudaha magaalada Hargeysa, haddaa maqlaysaa, ee codka ugu badan G36 baa gacanta ku haya. Marka uu codka Maroodi Jeex kusoo duldhacana, waa halka ugu badan taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu yaallo. Hadda soo maydaan fahmin. Marka laga tago nidaamka qabaliga ah, codadkii magaalada Hargeysa, beeshii Gabooyo, beeshii Garxajis, beeshii Ayuub, beeshii Arab, Habar Jecladii magaalada joogtay, Soomaalidii kale ee deegaanka ku ahayd iyo dadkii abtiga loo hay la dhalay, muwaadiniinta inta badan joogay Somalilanderka, muxuu ahaayey, iyo dee dhammaan ummadda reer Somaliland ee magaalada Hargeysa ku sugan ee ku nool, ama reer Borama original ha noqdaan ama asal dee qabiil ahaan ka soo jeedaan Saylac, dadkii reer Hargeysa guud ahaantood iyaguna majoritygu waa isbedel doon, 99.9%. Beelweynta Sacad Muuse, dad fara badan oo aan yarayn numberkoodu oo percentagekii 2017 aada uga sarreeya ayaa iyagana isbedel doona, oo ay hogaaminayaan xurmada Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanleh, Ismaaciil Yare, xildhibaanada, siyaasiyiinta, culimaadiinka, abwaaniinta, ahlu sharafka iyo tujarada beelweynta Sacad Muuse iyo beelweynta Habar Awal. Marka 370 hamuunta G36 ay u qabaan ceelka magaalada Hargeysa ee ay xawaaraha iyo speedka ay ku socotaan taariikhda 35-ka sano ay doonayaan inay baregareeyaan ama rikoodhkaa la jabiyo, kursi la-aanta ay reerku banaanka ka fadhiyeen kursiga 35-ka sano, humuun saddex jibaar speedkeedii iyo xawaaraheedii wadataa, waxayna saarayeen diyaaradda Air Concorde ti adduunyada laga mamnuucay because speedkeeda iyo xawaaraheeda.
Marka codkii gobolka Maroodi Jeex ee beeshu si toosa ayuu isaguna halkaa ugu wada dhacay. Marka codkii magaalada Hargeysa, gobolka Boorama isaga waa lagu kala baxay. Gobolka Boorama, hadday tahay ugaaskii guud, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenkii, hadday tahay ninkii gobolka maalgashiga ugu badan ee Professor Beyle ay tahay, hadday tahay siyaasiyiintii gobolka ee 30-ka sane Somaliland ahayd, hadday tahay ninkarmeedka dhammaan sideedda Gadabursiyo, Sinjiga Samaroon Siciid, Harawo, Burtasow iyo Samow, Borama iyo gobolka Maroodi Jeex, Salal iyo Awda, iyagana waxay isugu tegeen xisbigii Wadani in Doctor Cabdiraxmaan iyo isbedelu gobolka ka dhaco. 99.9%-na waxa weeye indheergaradkii iyo aqoon-yahankii gobolka Awdal waxay u jeesteen isbedelka. Markaana xisbigaana 9-ka subaxnimo lagu kala tegayaa gobolka Awdal. Taasi waxay dhalisay, walaalayaal, nidaamka noocana ee deegaan walba uu la mid yahay calanka iyo ciidda ku hoos noolaa burburkii 7-dii sane ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi inay iyadana dhibaato fara badani ka gasho. Dhanka kale, guddida beelweynta Arab saameyn weyn bay ku yeelatay iyo intaasoo siyaasi oo isbedel doona. Ninkarmeedkii iyo saadadii iyo ahlu sharaftii Arab bariya galbeed, Hawd iyo Hargeysa, waxay iyaguna waxa weeye go-aan ku gaadheen, ilaa guddoomiyaha campaignka dee beeshaba ah, in waxa weeye magaalada Hargeysa xisbiga Wadani beelweynta Arab majority aad u fara badan laga sugayo oo aada u sarreysa oo aan shaqaba ku lahayn 2017-kii gobolka Maroodi Jeex oo xagga madaxtinimada, iyagoo Horseed, xisbiga Horseed u codaynaya madaxtinimadii, waxay u codaynayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana sidii guddidu iyaduna u qorshaysay. Waxaasoo dhani juqraafigii siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee balanceiga dadku ay kala eegayeen ayay wax ka bedeshay. Tani waa history in making. Never taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland number intaa lagu dadweynaha oo codaynayo queue soo gala lama arag. Xasaasiyaddii xiisahay doorashadani yeelatay, madaxweyne intaasoo qabiil, madax dhaqameedkoodii, siyaasiyiintiisii, ganacsatadii ay ku midowdo, salaadiintii Somalilandna ku midowdo inuu dego, ganacsatadiina ku midowdo inuu dego, abwaanadiina ku midoobaan inay degaan, fanaaniintu ku midoobaan inuu dego, qabiiladuna ku midoobaan inay degaan, deegaamaduna ku midoobaan inay degaan, in history, taariikhda kamay dhicin. That makes 125,000, 125,000 oo cod ayuu Cabdiraxmaan gelinka hore kaga saaray saadaasha realityga iyo waaqaca dalka yaala, and that's fact, waa reality, meel la igu qoraan idinla intaa. Qodobkaasina isaguna waa qodob kale oo reality oo fact oo yaalay. Intaa markaan intaa macluumaada kaga tago, qodobadan idiin sheegay waxaa ka mid ah queuegu 6-da fiidnimo ayuu askarigu istaagayaa. Haddii aanad codayn oo 100 qof tiidiin, xaquma lihdin, isagaana gar idin kale. 5-ta galabnimo waa in dhammaan dadku ay queuega wada galaan, wax alaale wixii caajis oo dhan. 5-ta galabnimo computerka xumaan kara, ha isku hadlayne. Haddaa maqlaysaa, goobta carqaladoobi karto, internetku ka xumaan karaa, ha isku hadlayne. Wax waliba intay freshka yihiin iyo gelinka hore codkaaga ku hubso, ka dambana shaqee. Markaad shaqayso, 6-da fiidnimo la xidho, bahal hurdaa u jeedso oo seexo. Hadda qodobkaas maydaan fahmin, ha isku hadlaynina gelinka dambe. Haddiise calala ay dhacdo, walaalayaal, queuega 6-da fiidnimo askarigu cidduu joojiyo ee uu ka xidho ma soo geli karto. Markaa 5-ta galabnimo queuegaaga gal. Haddaad intaa gudaha gasho waa good, laakiin qofkaan codaynin by 5:30 waa inuu queuega taagnaado ilaa 10-ka habeenimo hadday doonto ha noqoto, laakiin qofkaas waa inuu queuegii isagu taagnaado. Qodobkaana waynu isla qaadanay, soo maha? Oo waynu isla fahnay. Qodobka kalena de waa kaan idiin sheegay oo queuega ha isu gelina oo dadkaa ka sasanina. Qodobka kale waa haweenku inay meesha tagaan. Qodobka kale waa in askartii ay nafisto, qadiyo, quraac iyo casho iyo marxabeyn ba hesho, iyo shaqaalaha meesha ka shaqaynaya. Qodobka kale waxa weeye inaad dadweynihiini dalaayadaha kuraasta iyo aada soo qaada kursiga yare caagga gurigaaga yaalla oo aad dhalinyarada xaafadda mid ku ballansato, tira war kuraasta hadhow soo qaad, ciyaalka meesha ku ciyaaraya aad garanayso, adigu iska warraba haddaad doonto kolba.